Muqdisho ka socda shirar isdaba jooga. Mid waa kii madasha wadatashiga qaranka oo ilaa hadda socda, oo aynu qayb ka nahay dabcan statekan Waqooyi Bari. Bisha Janaayo ee sanadka 2026na garoonkaasina wuu bilaaban doonaa. Adduunku maanta wuxuu usoo jeedaa dhulkan la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waa dhul gaaladii oo dhan ay doonayso, ay waxa weye hadii la kurayahay ay danaynayso. Sababta waxa weeye, hadday tahay dekadii Laas Qoray, hadday tahay macdanaha kala duwan ee ku jira gobolka Sanaag, hadday tahay shidaalkii qaniga ahaa ee ceegaaga gobolka Sool, ee ceelka ugu weyn Holhol, intaasoo maanta gaaladu way doonayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbiga reer Waqooyi Bari, hadday dalka gudihiisa joogaan iyo hadday dalka dibaddiisa joogaan, maalin wanaagsan. Waa maalin barakaysan, waa maalin Jimcaha. Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Waxaan rabaa inaan update idin siiyo xaaladda guud ee Waqooyi Bari. Waxaan idinkala hadlayaa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood. Si guud deegaanka waa loogu nabad qabaa, marka laga reebo deegaanka Waqooyi Bari, gaar ahaan dhanka Nugaasha oo ay ka jirto abaar, sida golaha wasiiradu ay soo saareen dhowaan shirkii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, in abaar ba'an ay ka jirto. Guddi waxa weeye xaqiiqa raadina loo diray, sida ay feedbackay soo celiyeen wuxuu ahaa in abaar xooggan ay ka jirto dhulkaas. Abaartaas iyo kuleel xoogaa jira marka laga yimaado, oo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed aynu la qabno, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo uu dhowaan socdaal shaqo ugu ambabaxay halkaasi. Waxaa Muqdisho ka socdaa shirar isdaba jooga. Mid waa kii madasha wadatashiga qaranka oo ilaa hadda socda, oo aynu qayb ka nahay dabcan statekan Waqooyi Bari. Waxaana looga areensanayaa marxaladda Soomaaliya 2026, halka la aadi doono, doorasho noocee ayaa inoo dhici doonta, iyo dardargelinta doorashadii ee golayaasha deegaanka ee waxaweeye Soomaaliya oo dhan laga qabanayo. Arrimahaas xalkaas Soomaaliyeed oo dhan ayaa looga arrinsanaya iyo Soomaaliya 2026 halkay aadi doonto. Dabcan safarkaas qayb ku ahaa madaxweynuhu, safarka shaqe uu ku baxay magaalada Muqdisho. Waxaa jira dhanka kale mashaariic badan oo deegaankana usoo socda oo la bilaabi doono bilowga bisha January, oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Laascaanood, oo mashruuceeda waxaweye gacanta lagu hayo. Bisha Janaayo ee sanadka 2026na garoonkaasina wuu bilaaban doonaa. Taana waxaan ugu bushaareynaya dadka reer Waqooyi Bari miisaaniyadda 2026 in laynagu daray, oo statekeenu wuxuu dhismay 30kii bishii July ayuu dhismay. 30kii bishii Augustna waxaynu dooranay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Already transitionkii aynu ku jirnay waanu kasoo gudubnay. Iminka dowladdan waa rasmi weeye, kumeeli gaar weeye, fulaan fulaan waxa waa laga soo gudbay. Waddo adag baynu soo marnay oo qodax iyo haddii alla ku dhagaxaan iyo wax walba leh. Ilaahay fadligii waynu kasoo gudubnay. Iminka qofka Waqooyi Bari ku sugan ayaa ka sheegeyn kara dadka reer Waqooyi Bari guusha iyo gobonnimada iyo amniga iyo dowladnimada ay haystaan. Dhulka badankii waa maray, magaalo ilaa tuulo ilaa degmo, administrationka Waqooyi Bari waa uu ka shaqeeyaa. Hadday tahay waxa ugu yar oo ah booliis iyo guddoomiyaha markaasi jermanka waa degmadaas ama tuuladaasiba kala duwanba waa ka jiraan. Waxaa Ilaahay fadligii dadkeenu maanta inay haystaan amni ay isku hadleyn karaan, amni aanay cid kale waxaweye aanay uga cabsanayn. Waxa weye hadday tahay qof dambiilaa, hadday tahay qof amniga waxa weye haddii alla kuri liddi kuwa, intaba ciidamada booliiska hadday tahay iyo kuwa hay'adaha kala duwan ee qaabilsan inay si weyn uga shaqeynayaan. Dhanka horumarinta meel wacan baa la marinayaa, innagoo curdina oo kaca kuf ku jirna, oo waxa weeye haddii alla kuurayahay aynu ognahay waxa weeye dowladnimadeenu inta ay jirtaba, haddana inta meel la jaray oo wax aad weyn weeye. Wasaaradaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari saddex meelood laba meelood iyo bar waxay ku shaqeeyaan guryo hanti ah oo ayagu leeyihiin. Xukuumadda waxaa loo magacaabay golo wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen. Dad markaa macnawiyan markaad fiirisid dad tayahaan u dhisan ayaa la magacaabay. Hadda intaan joogo aroor walba waxaan ku kalaa wasaaradaha la kureeya, boqoshooyin ku tagaa. Wasaarad iyo xafiis aan shaqaynayn ma jirto. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa jira madaxweyneheenu intuu Xamar ku sugnaa wuxuu la kulmay safaarado kala duwan, hadday tahay safaaradda Turkiga.
Hadday tahay safaaradda China, wuxuu kaloo hadda la balansan yahay waxa weye safaarado badan oo Mareykanka iyo Qatar iyo kulli casuumaad oo uu ka haysto. Adduunku maanta wuxuu usoo jeedaa dhulkan la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waa dhul gaaladii oo dhan ay doonayso, ay waxa weye haddii la kurayahay ay danaynayso. Sababta waxa weeye, hadday tahay dekadii Laasqoray, hadday tahay macdanaha kala duwan ee ku jira gobolka Sanaag, hadday tahay shidaalkii qaniga ahaa ee ceegaaga gobolka Sool, ee ceelka ugu weyn ee Holhol, intaasoo maanta gaaladu ay doonayaan. Dhulka ay ku nool yihiin waa dhul khayraad badan, waa dhul ay yar tahay dadka haysta. Soomaaliya stateka keliya weeye aan maanta argagixiso ka jira dhulkiisu, oo ugu yaraan 2000 kilomitir square ah amni lagu dhex marayo. Taasna way stateyada kale nalama wadaagaan, kulligood dhulkoodu isma furra. Taasna waa Ilaahay fadligii weye, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weye in shacbiga reer Waqooyi Bari iyo dowladoodu ayaa keena. Waxaa kusoo hirinaya bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa imaanaysa oo booqanaysa goobayaasha kala duwan, hadday tahay goobaha dalxiiska. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leenahay hala soo dhaweeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin gaadhsiiyo reer Waqooyi Bari. Bishan December intaan dhammaan waxaa Laascaanood imaan doonaa qurbajoogtii ugu badneyd ee reer Waqooyi Bari, qaarkood aan weligood arag dhulka Waqooyi Bari. Taana ha loo tugayo, ha loo diyaar garoobo. Waxaa la tusi doonaa dhulkeenna khayraadka kala duwan uu leeyahay, degmo ilaa tuulo ilaa gobolna waa la geen doonaa. Qof kastoo reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay oo aan kula dardaarmayaa, maanta dowladnimada haysataan inaad ilaashataan oo aad ku fara adagtaan, oo mid danaystaa oo meel kale laga soo waariday oo cod kale u shaqaynaya, tiisa keliya ka fekeraya, in aan dheg jalaq loo siin, in wararka bogaadada ah ee dacaayadahana ay ka fogaadaan. Waxaan aad ula yaabanahay, waxaa mararka qaar arkaysa qof deegaankiisi caayaya oo dhulkiisa caayaya oo dadkiisa iyo dowladdiisa caayaya. Qofka jiritaankiisa waxa weye caayo ee aflagaadeeya ee dacaayadaha ka fidiya ee waa qof un cid kale u adeegaya wey. Qofkaasuna meeshuu ku dambeynayo waynu garananaa. Ugu dambeyn, qof kastoo reer Waqooyi Bariya waxaa la gudboon inaynu dowladda ku taageerno, aynu u gurmano dadkeenna waxa weye jilicsan ee dhulka miyiga fogfog degan ee abaartu ay hayso. Waxaa loo baahan yahay dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba inay isku dareen ka qaataan oo aynu u istaagno, gaar ahaan wasaaradda gargaarka, Wasiir Shariif, aynu garab iyo gaashaan ugu noqonno dadkaa jilicsan ee dadkeenna, si aynu garab iyo gaashaan ugu noqon lahayn, ugu gurman lahayn. Intaynu iska dhaafno wararka brobagandada, dacaayadaha, maxaa la yidhi, halkee la marayaa, sida aad u raadinayso weaknesska dowladdeenna. Waxaa muhiima oo mudan oo ajar iyo xasanaad aad ka helaysaa in aad ka shaqaysid halkii aad wax ka qaban kartid. Taasna waxaan rabaa inaan fariintaas gaarsiisaan reer Waqooyi Bari. Alxamdulilaah, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa dowladnimadaas iyo waxa weeye quruxda aynu haysanno ee ay maanta. Aniga hal qodob ay muhiimsan, qodobkaasna waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qodobkaas waxa weeye waa inaan cid kale deegaankeenna aysan ka haramin, waa inaan cid kale taladeeda oo meel kale laga soo waariday dhulka Waqooyi Bari aanay ka shaqeyn. Taas wey qodobka ugu muhiimsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Laascaanood iyo carro Waqooyi Bari oo amniga dowladna ka jirto, madaxdeeduna ay joogto, meelo kalena wax looga soo waarideen. Laascaanood inta stateka Waqooyi Bari dhismay, waxaan rabaa inaan good news idinka dabageeyo. Ugu yaraan 35 hay-adood ayaa Laascaanood soo degay oo iska diiwaangeliyay wasaaradda qorsheynta, oo halkan hadda xafiisyadii qaarna waa furteen, qaarna ay xafiisyo ay ka furanayaan. Waxaa imaan doonaa UN-kii baa imaanaya. UN-kii ayaa xafiiskooda Waqooyi Bari stateka furanaya, Laascaanood ka furanaya. Guddi xaqiiq raadinsa ayay soo direen, dhulkao dhan bay mareen, waxa weye qiimeyn bay sameeyeen, waxay xaqiijiyeen amni ahaan iyo in laysku hadleyn karo. Hay-adihii oo dhan isku hadleen in dhulkan amni iyo kala dambeyn uu ka jiro. Ta ugu muhiimsana waa taas weeye. Insha Allah khayr badan baan idin rajeynayaa. Aynu ka shaqeyna arrintaas si aynu isugu taagi lahayn. Isniinta roobdoon baa jirta. Dadka waxa weeye waxaan ugu baaqaya inay kasoo wada qayb galaan roobdoontana, laga qayb galo. Dadka walaalaheena ee jilicsanna ee miyiga fogfog joogana ee abaartu ay ku dhufatayna inaynu garbi gaashaan noqono insha Allah. Wasaaradda gargaarka kula shaqeyno, dowladda kula shaqeyno.